Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dhinacaas iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii habeen hore ka dhex qarxay ciidamada federaalka Etoobiya ee dhanka waqooyi ku sugan iyo weliba ciidanka gaarka ah ee ismaamulka Tigreega. Sidoo kaleete dagaalkaasi oo dabcan weli in uu socdo wararku ay sheegayaan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo kuwa Tigreegaba ka mid ahaa. Madaxweynaha Tigreega ayaa dagaalkaasi isagu ka hadlay. Ilaa intii uu bilowdayna waa markii ugu horeysay oo uu ka hadlo ama uu ka falceliyo dagaalkaasi. Waxyaabihii uu yirina Jaamac Galad ayaan weydiin doonaa hadduu Eebaha wadda la ogolaado. Waxaan sidoo kale eegi doonaa golaha federationka ama aqalka sare ee federaalka oo iyaguna kulan deg dega la isugu yeeray. Ujeedka iyo xilliga ay kulankaasi yeelanayaan ayaan arrintan inteeda badan ku qeexi doonaa. Sidoo kaleete waxaan eegi doonaa warar sheegaya in madaxweynihii dalka Eritrea Isaias Afwerki uu magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ku sugan yahay, islamarkaana uu dabcan si qarsoodi ah sida muuqata oo aan rasmi ahayn kusoo galay dalka Etoobiya. Jaamacow, soo dhawow. Halkaas iyo halkii uu dagaal ka socday aan ku horeyno, maxaa ugu dambeeyey oo hadda warbixino ama maaragtay xog ah oon ka hayna dagaalkii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, guda iyo dibadba. Salaan kadib, dagaalku horta rasmiyan maantuu bilowday.
Marka wixii hore muxuu ahaa?
Wixii hore wuxuu ahaa isku tuurtuur iyo yar tijaabo iyo Boola xoofta iyo waan waay kana iyo waxyaalo noocaas oo ahaa.
Aad iyo aad. Qolada Qolada kale ay tijaabinaysa xuduudeeda iyo awooddeeda.
Haa, sida marka la xaqiijiyey oo ilawareedyo kala duwan oo ku sugan, maxaan ku dhahaa, meelo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiyana dee saakaba ay sheegtay, shalayto waxaan ku jirna bay yidhahdeen xaalad isdifaaca oo shalayto maaragtay.
Waxaana weerar baa lagu soo qaban.
Weerar baana lagu soo qaaday oo haa, waa annaga iyo xulafadanada. Dowladda Etoobiya waxay xulafo ka dhigatay qayb kaloo isla Etoobiya ka mid ah.
Waa qaybteen.
Beeraleydi baa lasoo
Marka ma shacabkii baa xulufo laga dhigay?
Beeraleydii iyo dukaanleydii iyo, maxaan ku dhahdaa, gabdhihii xaafadaha joogay iyo wixii o dhan baa lasoo keyay. Waxaa la tihiin baa la yidhi xulafada Haa, yaa tihiin baa la yidhi.
dowladda. Si fiican.
Shalayta marka dowladda iyo xulafadeedu way isdifaaceen say sheegeen. Kadib saaka markay ahayd shalayto labada dhinacba waxoodu wuxuu ahaa isjiijiid. Horta intaan saaka u gelin, markii hore qoladana lasoo dharbaaxay xulafada ah yaa lasoo dharbaaxay, markii dambena iyagaa wax dharbaaxay say sheegayeen, laakiin xaqiiqiyan si rasmiya looma hayo oo warka la helayo waa hal dhinac un inta badan.
Si fiican.
Waa hal dhinac oo weliba qiiraysan weeyaan oo maxaan ku idhaahdaa to dhammaantood nin walba wuxuu ku dhihi haddaan meeshii ka imidoo intaasna waa la dilay, intaa nin walba keligii baa yaa aag dhan qabsanaya.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahda waa meeshii dagaalkana ma uu joogo, maxaan ku idhaahdaa to askarina ma aha, maxaan ku idhaahdaa to waa qofkaa un iska shacabkaa.
Si fiican.
Meesha buu tegi oo uu soo kiciyo Facebook buu imaanoo ilaa saddex afar degmo yuu keligii qabsan ama xoreynba.
Marka Facebook ka qabsadaa.
Ugu yaraan Haa, dhowr boqol oo qofna wuu dilaa.
Aad iyo aad.
Hub iyo ciidan fara badan iyo maxaan ku Wuu qabsadaa, haa.
Wuu qabsadaa. Si fiican.
Maxaabiisna wuu soo xareeyaa. Marka wararka inta la helaya waa un dhinacaas weeyaan. Dowladda Etoobiya weli mayna sheegin wax dhimasho ah oo maxaan ku dhahaa to rasmiya ama tira ah mayna sheegin, laakiin waxay sheegeen shalayto inay burburiyeen ciidamadii Tigreega ee duulaanka ahaa, si fiicanna ay isaga caabiyeen, kadibna ay kaga daba tageen meel ay magac u sheegahayeen oo walba karaoke iyo ma aqaan waxay ahayde, yaan kaga daba tagnay bay yidhahdeen oo meeshiina waan ka eriyanay bay yidhahdeen. Intaa markii laga yimaado, war ka soo baxay yani wasaaradda gaashaandhigga wuxuu sheegay si rasmiya inay maanta iyagu u bilaabayaan dagaalka. Dagaalka way bilaabeen. Sida yani marka aan ku noqono xogaheenii aan helayna waxay tahay dagaalku inuu ugu yaraan saddex weji ka socdo, saddex goobood ama saddex qaybood: xuduudda dhinaca dalka Eritrea, deegaanka Axmaarada iyo xuduudda deegaanka Canfarta. Tan deegaanka Canfarta war rasmiya lagama hayo, laakiin labada meelood ee dagaalka xoogale uu ka socdo waa dhinaca xuduudda Eritrea, aagga Humayra meesha la yidhaahdo, iyo aag kale oo isna ilaa laba aagoo kale, adoo xuduudda Eritrea oo dhinaca, xuduudda Amaarada oo dhinaca iyo xuduudda Canfarta oo dhinaca, saddexdaa dhinac iyo oo saddexdaa aag oo aag walba uu aagag sii kala leeyahay yuu horta dagaalku ka socdaa. Ilaa iyo haddana Xogaha rasmiga ah ee aanu helay ama soo baxaya waxay tahay inaan wax guul ah la kala gaadhin.
Si fiican.
Weerar kasta oo ay ciidanka militariga Etoobiya qaadeen inaysan ilaa iyo hadda jirin wax natiijo ah ama wax guula oo ay ka gaadheen. Kolley dhowaan unbay soo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga warbixinayaan xaaladda dagaalka, laakiin dagaalkii ay qaadeen iyo gulufkii ay saaka kiciyeen ee cir iyo dhulba lahaa, oo maxaan ku idhahdaa, muhiimaddu ahaa in ugu yaraan horumar dhinaca militariga ay ka sameeyaan ciidanka militariga Etoobiya, lama soo sheegayo wax horumara oo ay ka sameeyeen, maxaan ku idhahdaa, goobihii dagaalka ama aagii dagaalka.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii uu kolley jirana dee way sheegi lahaayeenoo Etoobiya dagaal ku jirta waanu xaadir baanu u ahayn oo Oo waxaa weeyaan waanu yar maaragtay xoogaa khibrad baanu leenahay oo 98-kii iyo adigu waagaas waxaan umalayn maadan dhalanin baan umalayn dagaalkii Gabaldhac maalinkii la qaadahayey ee Salambase iyo Shareera iyo maxaan ku idhahdaa dhulkaa lagu xoreynayay.
Waa tahay.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligaa Meles Zenawi baa ahaa, taliyaha ciidankana waxaa ahaa baan jeclahay Tsadkan mid la yidhaahdo oo mid isagoo ooyaya meelaha lagu soo sawiro maaragtay oo ilmo waaweyn ay kusoo dhejiyaan, haddana ganacsada noqday, kaasaa taliyaha ciidanka ahaa. Yacni 24 saac oo isdaba jooga, maya, 48 saac oo isdaba jooga idaacadaha Etoobiya kama bixin. Yacni radio Soomaali, laanta afka Soomaaliga, laanta afka Nijaasta, laanta afka kale, laanta afka kale, waxaas oo dhan. Yacni mid walba waxay lahayd warkii markuu soo dhaco af Soomaali baa lagu sheegay, Xabashi baa lagu sheegay, Axmaaraa lagu sheegay, Carab baa lagu sheegay, haa, Oromaa lagu sheegay, Tigree baa lagu sheegay. Waa saan wariyaashu waa isgara fadhiyaan, mid baa akhriya, haddana kanuu usii dhiibay, haddana kana akhriya, haddana kanuu usii, noocaasay u warbixinayeen.
Aad baad mahadsan tahay. Habeen hore dagaalku markuu bilowday, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu hadlay, mar kale haddana wuu hadlay.
10 goor buu hadlay.
Tigreegu intaas iyagoo warbaahin soo fadhiisanaya, inkastoo lama arag, inkastoo laga jaray khadkii internetkii wixii, madaxweynihii Tigreega ayaa hadlay oo waxa weeye ka hadlay dagaalka iyo hadda waxa socda, markii ugu horreysay si toos u hadlay. Muxuu yidhi?
Horta niyahow, yani inta badan nimankan Tigraagu hadalkoodu maaragtay maba hadal badnaba inta badan. Dadkan hadhadlahayana wayba la yaabaneenba inkii ahaa Abiy oo telefishinka ku waasha, Twitterka iyo wuxuu udhexeeyey telefishinka iyo Facebooka, saddexaas uu udhexeeyey. Marka iyagoo xalay bay warmurtiyad soo saareen saqbarhkii oo ay leeyihiin annagu wax dagaalahoo socdaba maba oginba, balaayadan la sheegahayo iyo dagaaladan iyo waxaan la sheegahayaba annagu kama warqabna, wax xog iyo waxaalahoo aan ka haynaba maba jiraanba, wax saa u eg.
Si fiican.
Warmurtiyeedahay soo saareen oy leeyihiin dagaalkan waxaa nooga sheekeeyey Meles Zenawi baa nooga sheekeeyey, wuxuu nagu yidhi dagaalka waa lagu dhintaa, waa lagu dhaawacmaa, guryaha ku burbura, magaalooyin baa lagu dumiyaa, wuu dhib badan yahay, iska ilaaliya.
Meles Zenawi.
Sidaa daraaddeed annagu wax xiise aba Bahalkan uma qabnee, naga ciyaarta naga daaya.
Uma qabno.
Adugu qaab noocaasoo yar maaragtay ismoogeysiin ama yar maaragtay xoogaa kibir iyo yar santaag uu ka muuqdo hadleen dowladdii dhammayd waxay ay ku wareertay ee 24 saac Ra-iisul wasaaruhu ahaa oo lahaa xaggaan tagnay oo waa nala soo weeraray oo waan jebinay oo wasaaraddii gaashaandhigu intaasoo warbixin soo saartay, annagu waxa ay sheegahayaan nimankanu Maba oginba, haa.
Iyo Ay la dagaalaysa. Warba kama hayno. Si fiican.
Calaa ayati xaal, hadda wuu hadlay, galabtu waa hadlay ninkii odayga ahaa, muxuu ahaa, Debretsion Gabra Mikael. Debretsion Gabra Mikael warka ma uuna sii badinin, laakiin sidii dee la filayeyba xoogaa yaroo faana inbuu Yuu soo tuuray oo yidhi ciidamada dowladda Tigreega waxay ku guda jiraan buu yidhi xaalad burburinta cadowga ah.
Buu soo saaray.
Dagaal baan ku jiraa iyo maxaan ku idhahdaa to iska caabin baan wadnaa iyo sidan baan wadnaa ma aha. Waxaan ku guda jiraan buu yidhi ama aan ku guda jiraa ama ciidankeennu ay ku guda jiraan xaalad burburinta cadowgii kaga dhawaaqay Etoobiya dagaalka dalka Tigreega ay ku soo qaadeen, yaan burburintooda ku guda jiraa buu yidhi. Marka wixii faahfaahinana dib baad ka heli doontaan, ninkii raba ee kale ee faahfaahin rabana meesha dagaalku ka socda ha aada buu yidhi.
Si fiican.
Halkaas maaragtay xogta ha u doonto. Annagu marka xaalad burburin la yidhaahdo yaan ku jiraa buu yidhi. Marka muhiimadda intaasay kusoo koobeen.
Wuxuu yidhi cadow baa shacabka Tigreega soo weeraray, waa cadow.
Yacni haddii cadow waa Etoobiya un.
Si fiican.
Cadowgii kaga dhawaaqay buu yidhi, yacni dagaalka ugu bareeray Etoobiya, haa, yaan xaalad burburina kula jiraa buu yidhi.
Iclaamiyey.
Waa burburinaynaa, waa iska caabinaynaa, waa iska celinaynaa, waa sidan maaha, yacni waxbaan burburinaynaa unbuu isagu yidhi.
Si fiican.
Taalley kolley tegi tay dooniba ha noqotee.
Waa tahay.
Marka muhiimaddu waa midaas. Isaga iyaga xagga warka aan ka hayno waa intaasoo waxaan ku guda jiraa buu yidhi burburin wax uu oogu yeedhay, noocu dooni ha uga jeedo.
Aad baa mahadsan.
Mali Zenawi muxuu ahaa kan meesha jooga, muxuu ahaa?
Kee?
Abiy Axmed, haa.
Abiy ra'iisul wasaaraha.
Haa, isna wuu hadlay mogta oo wuxuu yidhi ma joojinayna dagaalka.
Waan sii wadaynaa.
Waa wadaynaa ma ahe ilaa lagu kala baxayo dagaalku u soconaya.
Waa tahay.
Marka waxaad moodaa kaaf iyo kala dheeri labada nin, haa, markay hadlahayaan dee mid waa ka naf.
inay tahay Waa ra'iisul wasaare miya?
Haa.
Ay.
Meesha ugu dambeysay ka taagan tahay oo tan iyo sidii ay xaaladda u bilaabatay xitaa inuusan biyo cabin baa laga yaabaa, isagoo oo fiigsan oo indhaha taagahayo aad moodi lax bilaabo aragtay unbuu soo fadhiisan telefishinka oo indhaha taagahayo, yacni deganaanshihii iyo xasiloonidii iyo noocii hogaamineed oo dhan yaa meesha ka baxday. Nin yar uun maaragtay argagaxsan oo aad moodo in maxaanku idhahdaa to loogu maaragtay la yidhi xilligaasaad dhimanaysaa camal Yuu u egyahay, haa.
buu egyahay. Waa tahay.
Kuwana waa maray laba goor bay hadleen, marna waxay dhaheen anagu dagaalka maba oginba, haddana waxaan ku guda jiraa bay dhaheen xaalad burburin ah oo aan burburinayna cadowga Etoobiya ee shacabka Tigreega dagaalka ula soo badheeray.
Waa tahay.
Intaan baa laga hayaa Tigreega.
Si fiican. Waxaa laleeyahay golihii federationka ayaa kulan degdeg lasugu yeeray. Xilligee la kulmayaan? Muxuuse?
Ya, horta xilliga rasmiga ma aqaana, sabtida inay kulmayaan baan u malayn sida ay sheegeen, balse waxay goortii dooniba ha kulmaan ama xilligay rabaanba ha sheegtaan, dee waxay isu sheegi baan hadda garanaynin ba anugu, sababta markii wax macnale laga doodaya ama wax caqli gala laga hadlayo, haddii dagaal laga hadli lahaa, dagaalkii wuu socdaa, hortood buu bilowday, waa uun waan taageersannahay unbay dhihi. Dee Aadan Faarax isagoo gurigiisa jooga ha soo dhaho waan taageersannahay, kan kale anugu ma aqaane.
Si fiican.
Kan ma taqaanaa jooga, maxaa la dhahaa, aqalkan kale, golaha wakiilada shacabka midka ay dhahaan, yaa jooga horta? Ya, waxba kama taqaanin miya adna?
Ay, dee nin muuqdo maahaba, nin la yaqaano maaha.
Adoo inaa Ethiopian tahan umalaynayay. Hay.
Si fiican.
Marka calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqotee, adoo shalay le waxaan ku arkaya ciidamada qaranka Ethiopia. Ya, saasaan yar moogta, waxaan islaa ninkuu waa Ethiopian oo si fiican buu ula socda. Calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto, waa labada aqal baan jeclahay maalinka sabtida waxa isugu imaan doona, waxay isu sheegi, laakiin anigu ma garanay, waa loo yeedhay, laakiin kulley xaalad degdegaha lagu sheegay ama barnaamij degdega ama arrin degdega.
Laakiin marka la fiiriyo arrintan adun ba Hadda.
Dee arrintan hadda waxba feere Ethiopia kolba ninka xukuma unbaa iskale, sharci kale uma u baahna, caqli kale uma u baahna, wax lagu soo kordhiyo uma u baahna. Maxaan ku idhahdaa to ninka markaa ra-iisul wasaare ama madaxweynaha ka ah yaa Etoobiya iskale, dadkeeda iyo dalkeedaba. Kiina dagaal buu u diray, wax alla ka dheefiyeba.
Aad iyo aad.
Wax looga baahan yahay xildhibaanada, xildhibaanaduna sharci ma aha, ra-iisul wasaaruhu sharci ma aha, dal aan sharciba ka jirin oo dowladiisu waa sharci ahayn oo nidaam ay ku dhisan tahay aan la aqoon. Muddaan kordhinay dheheen, muddadii ay kordhiyeen lama sheegin xitaa, 13 bilood, 9 bilood baa la yidhi. Waa wax dabada ka furan yacni, oo haddii loo baahdo 13-ka bilood goormay bilaaban doontaa, 9-ka biloodse goormay bilaaban doontaa, cid og ma jirto. Dalku marka waa dal aan sharci ka jirin oo aan nidaam dawliya oo ka shaqeeya maanta jirin. Koox iyadu iscalmatay oo iyadu iscaleema saartay oo iyadu isu bogtay unbaa joogta. Kooxdaasaa marka kolba fartay doonaan yaa iyagu qorahaya, goor laga kicin doonana Ilaahay baa garanaya. Laakiin hadda kooxda maaragtay koox nidaam dawliya iyo sharci iyo kala dambeyn iyo hanaan ku socota ma aha. Waa koox iyagu isu bogay, iyaga unbaa iscalmaday, iyagaa isu kordhiyey. Intay isu kordhiyeen noomayna sheegin, isu kordhintii goor ay ka bilaabanayso inoomayna sheegin. Guddigii doorashadu waxay yidhahdeen doorashaa la qabanayaa, oo waxay soo dhejiyeen jadwal bay soo dhejiyeen. Jadwalka ay soo dhejiyeen waa tahay xilliga maxaanku idhahdaa to rasmiyan doorashada ay u bilaabanayso iyo maxaanku idhahdaa to bal dowladdan xilligeedu waktiguu ku egyahay waa in la sheego. Wixii o dhan ba marka waxaad moodaa wax maaragtay iska yar maaragtay shimbiro yahow Heesa ahoo aan aan qiimo badan sii lahayn.
Aad iyo heesa. Waa tahay. Waa tahay. Addis Ababa warar baa sheegaya si hoose aan u helnay in madaxweynihii Eritrea uu ku sugan yahay. Maxaa ka jira walahaas?
Waa ninka dagaalka hogaaminaya.
Ya.
Waa ninka dagaalka hogaaminaya.
Marka dhanka xuduudda ka hogaaminaya isagu.
Meeshuu doona ha ka ogaa, hadduu rabo Addis Ababa fadhiisanaya. Marka hadduu yimid iyo hadduusa imaaninba, waa taliyaha ciidamada dagaalka ku jira wey siyaasa Afwerki.
Marka
Hadduu imaado iyo hadduusa imaaninba, laakiin hadda waxaa la xaqiijinayaa inuu yimid, jooga magaalada Addis Ababa. Safarkiisana waa qeyb ka mid a dagaalka weeyaan, ee ma aha maxaan ku idhahdaa to safar booqasho shaqo ama booqasho sharafeed ama maxaan ku idhahdaa to uu ku yimid wax uu noocay dooniba ha ahaatee uu ku yimid oo nidaam dawliya ma jiro, laakiin waa un qeyb ka mid a maxaan ku dhahdaa to dagaalka hadda Tigreega lagu kicinayo oo unbuu qeyb ka yahay. Marka isaga iyo dee Abiin baa isla walaacahaya. Marka niyadda laysu dhisahayaa, adigu waxun baa laysu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Marka dee iyaguna waxbay isu sheegayaan, qoladaasina waxbay isu sheegayaan, qolo waliba waxbay isu sheegaysaa. Marka kolley siday dooniba ha noqoto, madaxweynaha dalka Eritrea waa yimid baa laleeyahay. Inagu dee xaqiiqadiisa ma hayno oo meesha goobjoog ma nihin, laakiin waa naloo soo sheegay. Waxaa la yidhi waa yimid ra'iisul madaxweynihii dalka Ethiopia, dalka Eritrea aan ujeedaa, isaga iyo dee maxaan ku dhahdaa to Abiy Axmedna meeshii bay ku wada jiraan magaca lahayd 4 kiilo miyaa la yidhahdaa? Kiilo 4 miyaa la dhahaa?
Aad iyo aad.
Baa meeshaasay adigu wada joogaan.
Si fiican.
Waxay dooniba ha noqoto, muhiimadda waxay tahay in madaxweyne Isaias Afwerki uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee dagaalka hadda lagu qaaday kooxda TPLF. Etoobiya oo aan dagaal inoo sheeginna, safaaradda Eritrea ee magaalada Addis Ababa inoo sheegtay oo tidhi, maxaan ku idhahdaa to kooxda TPLF waxay saaran tahay naxashkii ama sariirtii aan ku dul gowraci lahayn. Kadib markaan gowracnana, dee iyada iyo xitaa ma naxashka xitaa lagama reebahayay, iyaga naxashka waan isla aasaynaa bay yidhahdeen.
Waa tahay.
Marka aaskiibu hadda u socdaa.
Si fiican, waa tahay.
Aaskii TPLF.
Markaan fiirno ugu dambeyn dalka Etoobiya guud ahaanba, see looga dareemayaa colaadan? Sideyse saameyn ugu yeelan kartaa?
Colaadan si rasmi ah looga dareemayaa. Waxa weeyaan waa dagaal runtii yacni aan ahayn dagaal caadiya ma aha, dagaal culus weeyaan. Quwado aan kala awood badnayn yaa meesha ku dagaalamaya. Maxaan ku idhaahdaa to saameyn ballaaran buu ku yeelanayaa deegaamada Etoobiya. Kuwa hadda xabaalan baa jira oo la dhacsan, maxaan ku idhahdaa to Tigreega ama taageersan yaa jira, kuwaasa iyaga naftirkooda soo bixi doona. Marka waxa weeyaan deegaanka Tigreega dagaalka ka bilowday maaha dagaal dhayala maaha. Dagaal Etoobiya waxa weeyaan ayna ka kacaynin, kama kacayso. Anigu aragtidaan qabo, kama kacayso, sababtoo dagaalku wuu daba dheeraanaya. Dagaalku hadduu mar daba dheeraadana waa furfur baa imaanaya. Ma aha 7da beriyo hore iyo 10ka beriyo hore guul baan gaadhnay iyo waa waray iyo inoo, maxaan ku idhahdaa to dhaantada inoo tuma iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Dagaalku markuu bil madaxa la galo, waxaa weeye markaa waxaa bilaabanaya furfurkiisii iyo fashilkiisii baa bilaabanaya, geeridaa badanaysa, dhaawacaa badanaya, dhibaatadaa badanaysa. Meeshan waxaa un ku dhahay lama soo saliideysanayo, lamana soo subkanayo, dhiig baa meeshan lagu soo fooldhaqanaya.
Si fiican.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Askarta Itoobiyana waa naqaanaa dulqaadkooda iyo inta ay dagaalka samraan. Mar mid walba markuu arkay saaxiibkii dhiiggiisa, baroor buu la istaagay, isagoo barooranaya yaa waqtigu ku dhamaan.
Si fiican, ama meelaha lagu dilay.
Soo ma garan? Marka askari ooyahayo haddana dagaalamaya, de waad taqaanaa waxa ka suurooba.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dagaalkan ma kama kacayso. Anigu Etoobiya siday kaga kici doonto ma aaminsan, sababtoo dagaalkan cilmi laguma gelin, caqlina laguma gelin. Waxaa lagu galay laablakac baa lagu galay. Dagaal laga shaqeeyey oo, maxaan ku idhahdaa to si fiican loo maaragtay dejiyey oo kaartadiisa iyo qorshihiisa si fiican looga shaqeeyey ma aha. Dagaalkan waa dagaal laablakaca, waana dagaal Eritrea ay ka dambeyso, ay qorshaysay. Dee Eritreana way rabtaa marka ay leedahay Eritrea, maxaan ku idhahdaa to TPLF baan sariirtii naxashka ku iyaan ku qaadaynaa. Hadalkaas ma aha hadal loola jeeda Eritrea. Muhiimadda intaas wey.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Qaybo kale dabcan ayaa soo socda oo ku aadan xaaladda dalka Etoobiya oo aan meelaha qaar si gooniyaha sida deegaanka Soomaalida ugu eegi doonaa. Intanse ama qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib isku soo laaban doona haddii Eebaha wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.